Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maxaad kala socotaa dagaalkii ka dhacay Jamaame, kaasi oo geystay khasaare isugu jirta dhimashay, dhaawac, duqayn lala beegsaday kooxda ASA? Dagaalkii oo hadda socda, faahfaahinta dagaalkaasi iyo cidda ka dambeysay weerarka ayaa lagu qaaday. Sidoo kale tiro ajaanib ah ayaa la sheegayaa inay kooxda Al-Shabaab ka geeriyoodeen. Dagaalka waa uu qararaa. Sidoo kale dhimasho aad iyo aad u badan ayaa markaa jira. Gurmadyo kala duwan oo Jubbaland ay ka dirtay Kismaayo ma gaareen Jamaame? Jamaame oo xaalka uu aad iyo aad ugu culus yahay, dhiig ayaa halkaa ku daadanaya, xaalkuna waa uu culus yahay. Muuqaalkan like garee, share garee. Faahfaahinta dagaalka iyo sida uu u dhacay waad la socon doontaan. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Qoraansi Media haddii aad subscribe saaranna, subscribe saara. Cabdimajiidow, soo dhawow. Bal dagaalkii saakay ilaa hadda socda, bal faahfaahintiisa maxaa naga siin kartaa?
Karaama, waa mahadsan tahay adiga iyo weliba saaxiibada Qoraansi Media markaasi nagu xiran. Waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan, waxa aan markaasi rabnaa inaan halkan idinkaga dabageyno dagaalka ay ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab iyo weliba kuwa markaasi lagu magacaabo Gaashaan ay ku qaadeen nawaaxiga dhinaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca waqooyi markaasi kaga xigta magaalada Kismaayo. Xogta dagaalkaas oo markaa isgaarsiinta deegaanka oo ka maqan awgeed oo aan la heli karin, balse xogo dheeraada oo aanu markaasi xiriiro kala duwan aynu la sameynay dhinaca magaalada Kismaayo, waxa ay markaasi xaqiijinayaan in khasaaro labada dhinacba markaasi uu dagaal ka jira, inkastoo weli ay dhinacyadu markaasi ku dagaalamayaan aagga dhinaca degmada nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi laga war helay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi kooxdu ka sameynayeen dhinaca iyo weliba aagga la isku yidhaahdo jiinka webiga oo deegaanada dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo dhaca ahi. Dagaalkan waxa uu markaasi sidoo kale sababay khasaaro dhinaca iyo weliba dad shacab ah oo markaasi goobta ka agdhowaa soo kala gaaray oo soo gaaray, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan, inkastoo weli dirirtu ay markaasi ka soconayso halkaasi. Bartilmaameedka ciidamada Danab iyo weliba kuwa Gaashaan waxaa la sheegay in ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada qadiimiga ahi ee dhinaca Jamaame oo ay Shabaabku markaasi si weyna markaa ugu xoogan yihiin. Kismaayona dhinaca waqooyiga in ay markaasi ka xigta ayaa la tilmaamay, qiyaastii 60 kilomitir oo dhinaca magaalada Kismaayo waqooyigeeda ahi. Marka xaaladda aad iyo aad ayay markaasi u adag tahay. Cisbitaalka Kismaayo oo aan markaa xiriiro kala duwan la sameynana waxa ay xaqiijinayaan in dhaawacyadii ugu badnaa oo ciidamada markaasi isugu jira kumaandooska Danab iyo weliba kuwa Gaashaan la dhigay cisbitaalka weyn ee Kismaayo, inkastoo maamulka Jubbaland saraakiil u hadashayna ay xaqiijiyeen in weerarka uu markaasi ahaa kadib markii dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi saraakiisha u hadashay ay xaqiijiyeen inay iyagu markaasi weerarka lahaayeen. Balse wararku waxa ay markaasi sidoo kale tilmaamayaan in deegaankan markaasi la doonayay istaraatiijiyadda ugu weyn ee kooxda Shabaab inay halkaasi ahayd, muddooyinkii ugu dambeeyeyna halkaasi mar kale ay isku abaabulayeen, maadaama jabkii ugu xooganaa uu markaasi kooxda kasoo gaaray dhinaca iyo weliba Kudhaa, oo iyagu markaasi cashar lama ilaawaana ilaa iyo hadda ay ka quusan la'yihiin casharkii halkaasi loogu dhigay, in ay iyagu mar kale ay doonayeen inay weeraro ka geystaan xarumaha ciidamada iyo weliba saldhigyada ay markaasi ku leeyihiin deegaanada dhaca dhinaca waqooyiga Kismaayo.
Waayahay, dagaalkii saa ka dhacay duqeymo ma jirin oo kooxda lala beegsaday?
Ilaa iyo hadda diryanka madaafiicda culus ayaa markaasi laga maqlayaa nawaaxiga dhinaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsanna ayaa lagu beegsaday, inkastoo ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax wara ay markaasi kasoo saareen dagaalkaasi. Laakiinse weerarada iyo weliba duqeymaha muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Jubbooyinka waxa ay markaasi ahaayeen kuwa xad dhaaf ah oo xarumaha kooxda Shabaabka markaasi lala beegsanayo. Xaaladuna xilligan aad iyo aad ayay markaasi u adag tahay. Barakac aad u xoogan ayaa deegaano badan markaasi ka soconaya, inkastoo isgaarsiinta deegaanka markaasi maamulka Jubbaland ay hawada ka jareen sababo dhinaca markaasi dagaalkaasi awgeed ahi, si aan xogta kooxdu markaasi aysan markaasi isu gaarsiin, gurmadyo kala duwanna aysan markaa u helin. Waxaa lasoo In deegaankaasi halka ku yaala oo dhinaca degmada Jamaame nawaaxigeeda ahi la tilmaamay in Shabaabku marka uu u ahaa istaraatiijiyadii ugu weyneed oo ay markaasi dhaqaalaha ugu badan ay ka sameynayeen, maadaama uu ahaa marin inta badan gaadiidku markaasi ay isaga kala gooshaan, kuwa Kismaayo, kuwa Jilib, ilaa iyo weliba kuwa magaalada Muqdisho markaasi u safra. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay markaasi u adag tahay. Dadka deegaanadaasi oo aan xiriiro kala duwan la sameynay, gaar ahaan kuwooda ku sugan Kismaayo, waxa ay tilmaameen in deegaankaasi istaraatiijiyadda marka laga tago kooxda Shabaab, sidoo kalena ay sahlanaan karto in gacanta lagu dhigo dhinaca degmada Jamaame oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca waqooyi markaasi ka xigta magaalada Kismaayo. Guud ahaan xaaladdu iminka aad iyo aad ayay markaasi u adag tahay. Saraakiisha ciidamaduna waxa ay markaasi tilmaameen in saacadaha soo socda ay markaasi tegi doonaan dhinaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Waayahay, ma jiraan muuqaalo laga heli karo ama soo socda oo ku saabsan ajaanib ayaa la dilay ayaa laleeyahay?
Karama, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibadaba. Inta badan deegaanadaas waxaa markaa la sheegay in ay yihiin dhul howd ah. Dadka juqraafi ahaan deegaanadaasi ka waramana waxa ay markaasi tilmaamayaan in marka laga tago hawdka ay sidoo kale tahay dhul beereed. Marka xarumahaasi hawdka ahi waxaa markaa ku sugnaa oo duqeymaha lala beegsaday ahi xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Shabaab, gaar ahaan kuwa ajaaniibta ahi ee iyagu markaa sanadihii ugu dambeeyey markaa ka barbar dagaalamayay. Marka saraakiil kala duwan oo gudaha Kismaayo markaasi iyagu gurmad ahaan uga baxay waxa ay inta ay sii socdeen ay noo xaqiijiyeen in markaa ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawacyada saraakiishii lagu beegsaday duqeymaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland marka ay weeraro qaadaanna waxaa barbar socday diyaaradaha ay dowladda Kenya markaasi leedahay, gaar ahaan kuwa beegsada dhinaca duqeymaha ee iyagu markaasi noocyadooda kala duwan ahi. Marka diyaaradahaasina in ay qayb ka yihiin ayaa markaasi la tilmaamay, inkastoo weli si rasmi aan markaasi loo soo warin cidda ama markaasi dalka laga leeyahay diyaaradahaasi. Daryanka madaafiicdii ugu cuslayd ayaa markaasi laga maqlayaa dhinaca iyo weliba deegaanada dhinaca bariga iyo weliba galbeedka gudaha magaalada Jamaame ahi. Waxaase markaa la heli doonaa xogta ahi halka ciidamadu markaasi saldhigtaan. Ciidankan Gaashaan, marka aynu dadka markaasi u fasirno, waa ciidan dhowaan markaasi tababarkoodu ay bixisay dowladda Ingiriiska, laguna tababaray gudaha garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle ee Kismaayo, waana ciidan markaasi u diyaarsan in ay ka hortagaan khataraha kooxda Shabaab. Halkaasna waxaa markaa ciidanka ay weerarka ugu qaadeen waxa ay tahay in ay qorsheynayeen Shabaabku inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan maalmaha ka harsan in ay culeyskoodu marka ugu badnaa ay soo saaraan xarumaha iyo weliba saldhigyada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada kala dhaca galbeedka, waqooyiga iyo weliba dhinaca bariga iyo sidoo kale dhinaca koonfurta oo marka dhanka badda marka la yidhaahdo ee Kudhaa iyaguna ay kusoo jabeen kooxda Shabaab oo ilaa iyo hadda ay markaa ka quusan la'yihiin hogaamiyaashii ama horjoogayaashii iyagu ka tirsanaa ee weeraradaasi lagu dilay.
Waayahay Cabdimajiidow, dagaalka waxaa laleeyahay wuu adkaa. Dagaalka heer waxaa laisla gaaray ayaa laleeyahay in gacanta laiskula tago oo laisdhex galo. Kooxdan maxay sidan ugu dagaalamaysaa xilligan?
Kooxdan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cashar lama ilaawaan ah tan iyo markay Soomaaliya ku dhowaad 20-ka sane ay markaasi ka dagaalamayaan, weerarkii ay ku qaadeen Kudhaa uu ahaa mid cashar lama ilaawaan ah markaasi ay ka barteen. Sidoo kalena kooxda khasaaro weyn oo dhinac dhaqaale iyo weliba dhinac nafeedba uu markaasi kasoo gaaray. Horey waxa ay markaasi u ahayd inay iyagu markaasi weerar ka qaadaan, kadib ay qabsadaan Kudhaa, kadibna halkaas iyagu markaa casharo kala duwan loogu dhigay, ilaa iyo haddana meydadkooda iyo weliba dhaawacyadooda qaarkood markaasi lagu qabanayo dhulka hawdka ahi ee jasiiradda Kudhaa. Marka maadaama bisha barakaysan kooxdan iyagu ay markaa u yaqaanaan weerarada ay qaadaan in ay tahay cibaado, qayb ka mid ah cibaadada, marka tani waxa ay markaasi ku xoojinayaan in ay markaa culayskooda Soomaaliya guud ahaanba ay ku hayeen ay usoo weeciyaan dhinaca iyo weliba Jubbaland, maadaama halkaas casharo kala duwan markaa loogu dhigay. Baarsanguuniya qayb ka ah, Kudhaa ayaa qayb ka ah, Janaac Cabdalle iyo weliba Biroole, dhulkaas ilaa iyo weliba Buulo Xaaji kooxda weeraradii ay kusoo qaadayba guud ahaanba waxa ay markaasi kala hooyanayeen niyad jab iyo weliba khasaaro xoogan oo kooxda lagu naafeeyo iyagu. Marka guud ahaan xaaladan iyo weliba waxyaabaha markaasi dhinaca Jamaame istaraatiijiyaddu waxa ay markaasi u tahay in kooxdan ay markaasi kasoo abaabulaan qaraxyo gaadiidka markaasi wata. Si looga hortago arrintaas ayaa markaa weerarkan markaasi soo dedejisay, waana ciidamada Gaashaan ayaana markaasi weerarkan qaatay oo iyagu qaaday.
Saacado badan ayuu markaasi dagaal ka socdaa. Kooxdu waxaa la sheegay in dhulka ay miinooyinkii ugu badnaa ay markaasi ku aaseen. Khasaare kala duwan ayaa markaasi jira. Mar kasta ka Qoraansi ahaanna waxa aynu markaa ku dadaali doonaa xogaha deegaankaasi markaasi kasoo kordha inaynu saaxiibada nagu xiran ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee xogta halkan ka hela.
Waayahay Cabdimajiid, aad baad u mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, xog walba oo ku saabsan wararkaas iyo wararka kale ee caalamka halkan Qoraansi Media ayaad ka daawan doontaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si uu faafo meel dheer u gaaro inaad like garayso muuqaalka, sidoo kale share garayso, sidoo kale aad rukumato baggeena Qoraansi Media ee YouTube-ka iyo sidoo kale Galka Media oo Facebook aan ku leenahay. Saaxiibada qaaliga, anagoo isku duubanna waxaan idinka tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.